Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo kuwa ururka Al-Shabaab ayaa laga soo warinayaa deegaano ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen tuulooyin dhowr ah oo kaabiga ku haya deegaanka Daarunimca oo dhaca xadka labada gobol, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaarkood oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa waxay sheegeen inay qaadeen howlgalkan kadib markii ay heleen xog ku aadan in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayeen tuulooyinka Fiiqey, Ceel la Helay, Hareeri Dheere, Laagow, Xasan iyo Busjide oo dhammaantood u dhow deegaanka Daarunimca. Waxay sheegeen inay u suuro gashay inay cagta mariyaan saldhigyo dhowr ah oo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen goobihii la weeraray. Dhinaca kale, mid ka mid a dadka deegaanka oo diiday in magaciisa iyo codkiisa loo adeegsado warbaahinta ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in duqaymo xooggan ay ka dhaceen nawaaxiga deegaanka Daarunimca. Duqayntan ayuu tilmaamay in lagu ekeeyey goobo ay markii hore gacanta ku hayeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Weli lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan iyo duqaymahan laga soo warinayo xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, balse warbaahinta qaranka ayaa baahisay in Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey dagaallo iyo duqaymo ka socda xadka labada gobol. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay sheegteen inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Daarunimca kadib markii halkaasi ay ka fuliyeen weerar ismidaamin ahaa, kaas oo ay burbur xooggan ugu geysteen guryo iyo dhismayaal uu ka mid yahay masjid halkaasi ku yaalay.
Kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa lagu qabtay Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Injineer Yariisow ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay 24-kii Juulaay sanadkii 2019-kii xafiiskii uu ku shaqaynayay, xilli uu shir kula jiray guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo agaasimo waaxeedyo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. 1-dii Agost ee isla sanadkaas ayuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar. Kulanka ducada ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dadyow kale. Xildhibaanadii iyo wasiiradii ka qayb galay kulanka ducada ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey taariikhda Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Yariisow.
Waxaan codkayna ku biirinaynaa ducada loo ducaynayo shuhadada uu ugu horreeyay guddoomiye gobolka ahna duqa Muqdisho iyo saaxiibadiis. Waxaan sidoo kaleeto u ducaynaynaa shuhadadii ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyey isla dariiqan ku baxay, oo dhammaantood aan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u aqbalo shahaadadooda. Inta dhaawaca ah ee waxyeeladu ay ka soo gaartay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo caafiyo oo ha inoo bogsiiyo. Ehelada iyo qaraabada maaragtay dadka shuhadada ay ka tageenna, Ilaahay subxaanahu watacaala samir ha ku arsuqo. Innagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwa dariiqii wanaagsanaa ee dadkaas qiimaha badan ay u baxeen ku taagnaada oo ka shaqeeya oo xaqiijiya ahdaafta ay u taagnaayeen. Waxaan runtii si gaar ah Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariistee, uu i ahaa saaxiib 10 sano aan wada shaqaynaynay, wax badan oo dad badani aanay ka ogeynna runtii aan ka ogaa. Sida halkan laga sheegay, wuxuu ahaa geesi qaran oo leh runtii aragti qaran oo aada iyo aad u ballaaran. Waxaan aaminsanahay dilkiisa iyo dhagartiisu inaysan ahayn wax iska dhacay ee inay ku timid faham cadowga beegsaday ay fahamsanaayeen qiimaha uu lahaa. Dad badan baa laga yaabaa inay maqleen isagoo uun guddoomiyaha gobolka ah 10-kaas sannadood oo aan ka hadlayo oo wasaaradda warfaafinta aan ka wada shaqaynaynay, duruufo iyo maraaxil kala duwan uu ka shaqeeyey, uu muxuu aha kusoo shaqeeyey. Wuxuu si gaara uga shaqayn jiray barnaamijyada iyo istaraatiijiyaadka la xiriira sidii loola dagaalami lahaa khawaarijta iyo fikirkooda.
Gaar ahaan Injineer Yariisow wuxuu ahaa astaan qaranka Soomaaliyeed, nin muddo dheer aan saaxiib ahayn u ahaa, dalkaani juhdi badan soo geliye, muruq iyo maal iyo maskax iskugu geeye. Runtiina waxaa ka garan kartaa sida uu dalkaani ugu weynaa. Caruurtiisu wuxuu usoo abaabiyey inay sidii uu qaranka ugu khidmeyn lahaa si lamida inay ugu khidmeeyaan. Maanta waxaa horteena fadhiyo wiilkiisoo diblomaasiyiinta dalka ka mid ah. Taasi waxay ku tusaysaa in uu dalkaani Ku haayay jaceyl gaar ah, asiga oo qoyaanada dalka ka mid ah, haddana waddanka dibaddiisa meel nabad ah inta kasoo tago halkaan uu imaaday inuu dalkaani contributionkiisa inuu contribution ku kordhiyo oo intii karaankiisa ah ummaddan u adeego. Runtii maalinta uu naga tegay maalin madooba ahayd.
Oo lagu xusaayo shuhadadii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ee cadowga khawaarijta ah ay xasuuqeen dhowr sano ka hor, 2019-kii bishii Juulaay 24-keedii. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawaca ka soo gaarayna Ilaahay ha u bogsiiyo, oo halkan qaybo ka mid ah ay fadhiyaan. Wax ka muhiimsan ma jiraan in qofka isagoo waajib qaran gudanaya ay wax ku soo gaaraan. Dadkaasi iyagoo waajibkii qaranka gudanaya, bulsho weyntan ku nool magaalada Muqdisho danahooda ka shaqaynaya ayaa cadowgu naafeeyey sida caadadiisu ay ahayd. Cadowga naga soo horjeedaa wuu noo eg yahay, midabkeenna iyo magaceennu leeyahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo ah wiil uu dhalay Injineer Yariisow ayaa ka hadlay kulankan loogu duceynayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir.
Qaabka ugu habboon aan cadaalad u fidin karna waxay tahay wixii ee ahdaafkii shuhadadii ugu horreysa aabbahay ay lahaayeen in waddankan horumar la gaarsiiyo oo ay noqoto waddan la tartin karta waddamada adduunka, inaysan hadafkaas aysan lumin oo aan maanta aan noqono markhaati nool oo aan riyooyinkooda, ahdaafkooda aan sii wadno. Intaas kadib waxaa runtii farxad weyn ii gelinaysa ama ii diigelinaysa inay jirto maanta adeero qiimo badan oo maanta halkan ku sugan, oo ugu horeysa Wasiir Cabdiraxmaan Aldaala, oo tacsidii geeridii kadib ilaa maanta uu taagan yahay oo runtii garab iyo gaashaani ah. Waxaa sidoo kale kamid ah maxalla xildhibaanada qaranka oo adeeray Maxamed Ajiib iyo Cabdirasaaq Xusul, oo runtii xataa dhibaatooyin kasta aan la kulmo aniga shahaadadii kale iyo maxalla iyo qoyskii yaryariiso, oo ay mar walba ay taagan yihiin oo ay mar walba dhiirigelinayaan. Taasna runtii waxay siinaysaa motivation inaan maxalla ahdaafkii ama rooyinkii aabahay anaan sii wado.
Allah u naxariistay Injineer Yariisow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu firfircooneed ee soo marta dowladda Soomaaliya, isagoo xilal.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo kuwa ururka Al-Shabaab ayaa laga soo warinayaa deegaano ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii.